Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaag soo dhawaada, waa wararka cala soo falaqeynta wargudoomiya gudaha ee banaankaba. Walaa waxaan ka codsanaa dadka marka hore channelka soo booqatay, waxaan dhahaa shareka iyo like iyo commentka ilo idin koraaliya saa ula socotay, maxaan dhahaa sportka iyo wararka iyo arrimahaas oo dhan saa ula socotiin. Marka waxaan ka codsan lahaa walaa shareka iyo like aad iyo aad ugu dadaala idin koraaliya. Waa wararka taqaaniin. Baryahan xoogaa waan yara maqnaa, markaas ii dulqaata saaxiibayaal, xoogaa busy waa noqday. Hawshana dee waa isla meesheeda ka soconaysaa. Maanta waxayna qeybta xagga sportiga baan u degaynaa, qeybta sportiga baan u degaynaa maanta ya. Si kasta ogti, maxaan dhahaa, waxaa la bilaabay, maxaan dhahaa, Premier 2 weeks ka hor, Spanish waxaa la bilaabay, maxaan dhahaa, 3 week ka hor. Marka maanta waxaa ku bilaabay dib calafka leeyahay Spanishka oo Britol ay taxaan dhahaa Saturday la ciyaaraya, bisha ay taxaan dhahaa tomorrow 2. Marka horta waxaan ka bilaabanaa waa waxa iska hor imanaya dib califka leeyahay qolooyinkii dee waa Spanishka. Spanishka dad badan baa waxaan dhahaa xiiseeya, laakiinse mucaaradka dadka badanaa waxaan dhahaa waxay jecel yihiin Premier League iyo Talyaani iyo waxaas mataqaana bay jecel yihiin, laakiinse Spanishka iyo Spanishka waxa waaye dee waa laba team baa badanaa oo la daawada moogtay. Waa tiimkan xiranay hadda waxaan dhahaa Barcelona. Anu kama wareegin tiimka, kama wareegin tiimkii, waa Man United, laakiinse xoogaa maanta waxaan iska xidhay just for fun, special, just something like that, something different. Markaas dhihina odag waxaan dhahaa odag ma tiimka ka wareegay maya kama wareegin sax aniga. No, Man United always my teamka. Wax kastoo dhaca sax, haddii xitaa laga badiyo, haddii laga badiyo, Man United is my team always. Marka haddii biclafkii waxaa isku hor iman doonta ku bilaabno waa Real Sociedad iyo Granada oo iyagu waxaan dhahaa Brito, waxaan dhahaa 6da subaxnimo, iyo maxaan dhahaa Real Madrid iyo Getafe iyaguna ciyaarta Brito, waxaan dhahaa 8 waxaan dhahaa iyo 15 daqiiqo oo subaxiya. Dee si kasta ogti waxaan dhahaa dee Real Madrid ninka Benzema waa ka tegey, waxa u yimid maxaan lahaa nin cunug yaroo balaayo oo khatar oo mataqaanaa goolasha saa u gurayo ya. Ninkaas waa magaciisa maxaa lahaa wuxuu ciyaari jiray FC Don buu ciyaari jiray. Marka Brito la ciyaara iyo waxa jooga Vinicius Junior iyo anugu waxaas leeyahay sanadkan wallahi ma xuma inay koob qaadi doonaan maya. I think so, inay koob Champions League qaadi doonaan ya. Markay bare ciyaaraan dib alif kale iyo maxaan dhahaa Alaves iyo Valencia iyo xagaas iyo waxaan dhahaa 10-ka subaxni isku hor iman doona, iyo Real Betis iyo Rayo Vallecano iyaguna xagga ciyaar waxaan dhahaa 1 duhurnimo, 1 p.m., iyo Girona iyo maxaan dhahaa Las Palmas iyaguna xaggaas ciyaari doona, iyo Mallorca iyo Atletico Club. Waa Spanishka Britole. Markaas dadka Spanishka oy oroy iloobina iloobina Britole ah iyo maxaan dhahaa Spanishka dee waa wallahi no anu horta waan jeclaan daawado. Hal team baan ka jeclaa, teamkaasna waxa waaye marka ciyaareen Real Madrid iyo Barcelona marka ciyaaraan baa anu aan jeclay inaan daawado, ma fahanti? Kuwa kalena dee waa I don't know, waa iska team yar oo iska meelaha iska ciyaarsan, laakiinse the top teams oo daawado maxaan dhahaa 10-ka sano ugu dambeeya waxa waaye waa maxaan dhahaa Faransiiska iyaguna dee waa Faransiis French League. Ayagu waa iska tabcaan, dabda ma daawadaan. They don't much, many people, they don't watch that. Nah. Anugu waxaan daawaa bes PSG marka ciyaarayso. Markuu joogo waxaan dhahaa dib alafki leeyahay Messi iyo Neymar markay joogeen ma daawan jira moogta, laakiinse hadda uu ka tegay ninkii Neymar ka tegay, maxaan dhahaa Messina waa ka tegay. Marka meesha waxa joogaa waa iska cunugii Pepe meesha xaaran ku haysta. Pepe uu rabay inuu aado maxaan dhahaa Real Madrid, laakiinse waa suurtageli weye. Waxaa lagu yiri saaxiib oo meesha iska fadhi saaxiib, waa lagu dhegan, waa lagu dhegan yahay, meel ma socotile, meesha adaa joogay saaxiib, you don't go nowhere. Marka iyaguna Britol waxa ciyaar doonta calafka waxaan dhahaa fixtureka French League waa Monaco iyo waxa ciyaari doona OM, iyaguna ciyaari doona Britole markay tahay galabnimo, subaxni waa 1 p.m., iyo Angers iyo Montpellier iyo Brest iyo Bordeaux iyaguna waa ciyaari doona, iyo Lens iyo Monaco iyo Lorient iyo Troyes iyo Marseille, Strasbourg iyo PSG iyaguna berito ciyaari doona.
Marka France, dadkii Faranska jeclow, baritoolo ciyaarta ina dhaafiney, baritoolo ina dhaaf ciyaarta. Sanadkan wax koleyda waa Fariiska no markasta every year same year waxa qaada PSG, PSG, PSG. Wax challenge mala moogta Faransiiska in la daawado ma laakiinse you have to know wax marka ogtay no teamka laga badinayo waa daawanaysaa moogta. Laakiin haddaa ogtahay inay PSG qaadayso, haddaaba ogtahay inay PSG inay qaadayso, PSG inay qaadayso, wallahi billahi don't know why. I don't know, there's no reason to watch, right? There's no point to watch. Yeah, marka berito way looban idinkuna. Haddana u wareegna xagga ayuu maxaan dhahaa Premier League ah, Premier League up to Premier League baryaha up to mutaa kacsi, laa ilaaha illallah, hoyoyoy. Beritolo waxaan dhahaa wax cayaar doonta bisha, waxaan dhahaa 2da bisha September, waa Sheffield Wednesday iyo Everton, iyaguna xagga beritolo cayaar doona dabca alifkii leeyahay 5:10 am subaxnimo, iyo Man United, sorry, Man City iyo Fulham. No, Man City, Man City waa inay sanadkan inay ku ceshi doonaan ka baqaya wallahi, because no way raggan waa wallahi billahi no saddex game way badiyeen already. Hadda waa gamekan inay Britola ka dhex baxayaan ragga Fulham. Maxay sheegayaan Fulham? Wax meesha kuma hayaan, waa bye bye, akhire u dirayaan. Si kastoo Kevin De Bruyne hadda oo dhaawac yahay, waxaan dhahay Foden isna oo dhaawac yahay, iyo rag badan laacibin horta waa dhaawac yihiin. Bernardo Silva waa ka tegay marka, laakiinse inay soo fogaan doon maryaala Champions League ma umalayn doona. Sanadka hore waxay ku qaadeen qubqac iyo beben bay ku qaadeen meesha waxaan dhahay Champions League Man City. Laakiin sanadkan ma umalayn, I don't think so. Chancesku waa adag yahay saaxiib si ku qaadaan. Laakiinse Bristol way badinayaan. Haaland cunugii waxaan dhahaa feeraha weyne oo laacibkoodii oo isaguna waxaan dhahaa xalatoo ku guuleystay, waxaan dhahaa the best of the year, laacibka waxaan dhahaa sanadkii lasoo dhaafay koobkii la siiyey, waxaan dhahaa dahabka, the best player of the year. Iyo hadda bacalifka waxaan dhahaa okay, iyaguna waxaa Chelsea iyo Nottingham Forest iyaguna xaggaas oo ciyaari doona. Chelsea, war Chelsea maxaa haystano? Chelsea wallahi billahi laga yaabay Chelsea, war Chelsea ama beri la kacama waan ka baqaya Chelsea in beri laga badiyo. Chelsea oh waa inii baqaya, Nottingham baa la ciyaaraya. Labadii goor bay alla ku badiyeen khaatiyaan iyagoo saas saa u gariraya. Yeah, Chelsea wallahi billahi no, I don't know man. Chelsea waxaan jeclaa marka ciyaari waxaan dhahaa Drogba iyo raggaas iyo markay joogeen markaasay khatar ahaayeen 10ka sano ugu dambeysay. Hadda uu yimid waxaan Pochettino oo tababaraha Chelsea berito waxaan ka baqaya inaan la kacsahay. Iyo Burnley hadduu califka waxaan lahaa iyo Tottenham isna iyaguna waxaa waaye xaaladda aad bay u xun tahay. Ninka uu ka tegay Harry Kane, Harry Kane oo aad waxaan dhahaa Bayern Munchen, xaggaasoo ninkii baalay saa ugu dulaqsiinaya. Harry Kane wuxuu taagay yaa hamar kaa saaray Tottenham tiimkan baaba ee 10ka sane 20ka sane saa kugu dhegan, yaa hamarku fasaxa, neef baa kasoo booday. Oh, he's happy, yeah, I'm going to Bayern Munchen. Bayern Munchen, ah, he's happy haddaas farxda suu farxay yaabasa. Yeah, Harry Kane waa ku daayay. Yaa jooga marka meesha? Dee waxaa iska ciyaalka raba meesha xaafadaha iska jooga. Marka Tottenham iyo Burnley iyaguna sideedda subxaan ciyaarayaan. Iyo maxaan dhahaa Brentford iyo Bournemouth iyaguna xaggaa sideedda isku waqti ciyaaraya. Iyo Luton iyo Town. Luton Town waa team cusub, waxay kusoo biireen Premier League. Luton Machine waa team cusub oo kasoo baxan dhahaa ee second division kasoo baxay markay kusoo biireen. Luton iyo West Ham may soo reey shalay kuwaas raali ahaada. Marka iyo Sunday maxaan dhahaa dib calafki leeyahay. Oh Sunday, war Sunday, Sunday, Sunday waa la isku dhegay wallahi saaxiibo. Sunday waa la isku dhegan yahay. Sunday waa la isku dhegan yahay. Sunday waxaa ciyaari doona hadba alifka maxaan dhahaa Brighton iyo Newcastle iyo Crystal Palace iyo Wolves iyaguna ciyaari doona saa ula socda. Iyo maxaan dhahaa Liverpool iyaguna Liverpool iyo Aston Villa iyaguna ciyaara tomorrow ay tahay Saturday. Liverpool wallahi no gameka ugu dambeeyey lucky man, wallahi nasiib bay ku badiyeen wallahi. Liverpool waa lala kici lahaa wallahi. Refereegun baa maxaa dhahaa baa masaakiinta u eexday maahane, way badin lahayn, waa laga badin lahaa Liverpool. No malayn, I don't think sanadka inay maybe booska labaad, maybe booska saddexaad, laakiin inay koob qaadi ma umalayn. I don't think so, no way. Liverpool waqtigeeda waa ku daaysaa.
Iyo Mohamed Salah oo raadi inuu isna Sacuudiga kusoo biro xagga Cristiano iyo Messi meesha ka ciyaar boorkuya anu xaray inuu xaggaas rabaa inuu Liverpool iga hortimid saaxiib khaatam baa taaganay isakay fasax ali may saaxiib no habarta ka tahay meesha fadhi saaxiib Mo Salah fadhi meesha. Marka iyo waxaa la ciyaaray Aston Villa aan kulli bayn doona indhaha arkayo iyo gameka la isku dhagan yahay. Gamekan waa faraha la isku haysan doona. Arsenal iyo Man United baa iska hor iman doona. Yes, Man United oo ina waxaan dhahday iska waxoodii iska walaaqday, qubqacdoodii, dhuqdhaqdoodii, wixii waxaa laga sheegi karaa iska Man United ma waa iska qubqac, ilaahun baa u maqan mugta. Marka waxay la ciyaari doonaa Arsenal. Ciyaarta biliga horta waan ka badinay Barcelona. Oh, ciyaarta bilowgeedii waxaan dhahaa pre-seasonka marka intaan bilaabin Arsenal waan la kacnay. Marka ciyaartoy waa isla ciyaartoygii, tababar waa isla tababarii, waxba ma ismay bedelin. Marka Sundayda waa inaan ka dhex baxno, Sundayda waa inaan ka badino raggan. Ya Sunday haddaan ka badino inay edab yeeshaan meesha fadhiyaan waay. Baryahan botaken ah waana ka badin, khatar baan nahay. War ma joogtaan? War Arsenal la yaqaana ma wax special ma kusoo kordha maya. So isla dhooqadii maha meesha ciyaalka odhan jira maxaa waa iyagii. Marka macquul in laga badan xitaa macquul, it can happen. Kubadda waa blind mogta, inay badan xitaa macquul, laakiin waxaan malinayaa in waxaan rajeynayaa inaan badino 2-1 for Man United. Yeah, cunugii waxaan dhahaa Højlund na waa ciyaari doonaa Sundayda. Oyoyay, Højlund waa ciyaari doonaa. Oyoyay, ho iyo maxaan dhahaa laacibkiina waa soo kacay. Waxaan dhahaa laacibada way soo kaceen, kulligood way joogaan. Wax dhaawac meesha ma joogaan hadda, kulligood waa fresh baan nahay. Casemiro, Fernando, Rashford, Garnacho, meesha dhan waa la buuxa saaxib. Marka in raggaas inaan ka badino shak kuma jiro, laakiinse you never know. Markaas Sundayda ha iloobina, waa waxay ciyaari doonaan Sundayda 9:30 am, waa 9-ka subaxnimo, lala socda. Ciyaartoy cusubna horta waa nagu soo booray, intaan ma sheegin. Ciyaartoy cusub waxaan dhahaa Abraham, mid kastoo midfielder baa nagu soo kordhay, waxay soo gaad waxaan dhahaa Charlotte, waxaan dhahaa Man United. So marka we need, waxaan u baahnay difaac badan iyo midfielder u baahnay. Midfield kaliya haysan waxa waaye only Fernando. Fernando waxa ma sheegay iyo difaaca Casemiro. Yeah. Markaas waxaan rajeynayaa sidaas iyo maxaan ismaqal dambe iyo waa inoo Sunday. Sunday we must win. Man United 2-1. Arsenal indhagaa laga tukayo awalba masaakiin baa ahayn xamiyoqon. Højlund laacibkan soo galayna bal arkayna Sunday bal wuxuu sheegay inuu laacib yahay in kale, bal Sunday baan kala ogaan doonaa. Yeah, laacibkay soo gateen ay lahaan dhahaa ninkan waxaan dhahaa wuxuu la barbaray waxaan dhahaa Highland. Bal Sunday baa arkaynaa, Sunday waa ciyaaraya. Waa la isku joogaa, waa la isu sugayaa, waan is arki doonaa. Marka walaalayaal, video waa saan u sheegay waa gaaban yahay. Waa sidaas, maxaan dhahaa ismaqal dambe iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Shareka iyo like, commentka logana idinka walaaliya. Waa sidaas iyo is arag dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.